Saaxiibada qiimiga badanow, waa mar kale oo aan idiin soo gudbinayo barnaamijyadeena imtixaanaha aynu ahaa. Barnaamijkeena maanta waxa uu si gaar ah diiradda u saarayaa sidee ayuu ku yimaadaa jacaylka dhabta ah. Raadinta jacaylku waa shil sahlan oo aad naftaada gelinayso. Waxaad la kulmaysaa qof ku weyn naftaada oo ay doonayso inay wakhti la qaadato. Markaasi haddii ay wax walba si saxa u dhacaan, waxaad heshay jacaylka dhabta ah ee aad raadinaysay. Dadkoo dhan ama adduunka oo dhan waxa ay ka hadlaan maalin waliba jacaylka. Jacaylku ma ahan mid yar, waa wax baaxad weyn oo ilaa hadda aan la ogaan karin sida uu u yaallo iyo halka uu ka soo jeedo. Jacaylka dhabta ah waxa uu leeyahay waqti iyo imtixaano adag oo loo baahan yahay in laga gudbo. Marka sida xaqiiqada ah loo hadlayo, waa wax adag inaad naftaada ciqaabto adigoo ka fikiraya farxadda aad heli karto maalin maalmaha ka mid ah. Jacaylka dhabta ah iskama yimaado ee waxaa jira sababo horseeda in uu ka dhex dhasho laba qof ee nolosha u diyaarsan inay wadaagaan. Sida ugu dhow ee uu ku yimaado jacaylka dhabta ah waa inaad qof la joogtaa muddo sannado ah si aad u ogaato una hubsato waxa aad haysato inuu yahay shaygii noloshaada u baahnayd. Ugu dambayntii, jacaylka dhabta ah lama heli karo si dhaqsi ah. Waxaa ka horreeya dulqaad iyo in la bara nafta adkaysiga iyo samirka. Mar kasta oo aad raadinayso jacaylka dhabta ah, waad turanturoonaysaa, waad dhacaysaa, waadna ilmaynaysaa. Sidoo kale waad cidloonaysaa ilaa si tartiib tartiib ah aad kaga baxdo ciriiriga nolosha. Inkastoo jacaylku yahay wax qurux badan, haddana ma jirto cid weli xaqiiqa u haysa halka uu ka dego qofka ama xilliga uu galo jirkiisa. Laakiin si mala awaal ah, qof walba ayaa aaminsan in jacaylku yahay wax ku abuuran qalbiga noolaha. Laakiin ma isweydiisay inuu wakhti leeyahay? Mar kasta oo aad tahay qof jacaylku ku cusub yahay, waxaad dareemaysaa baahi aad u daran. Ku dhowaad waxaad isweydiinaysaa midkee anigu jeclahay, balse qofka aad jeceshahay ogow waa midka ay naftaadu doonayso inay wakhti badan la joogto. Jacaylka dhabta ah waxaa lagu dhisaa kalsooni iyo ixtiraam. Labaduba waxa ay qaataan wakhti muhiim ah. Waa run in qaar naga mid ah ay ka aamin badan yihiin kuwa kale, laakiin waayo aragnimada badan ee aad u leedahay jacaylka iyo cilaaqaadkiisa ayaa laga yaabaa inuu ku saacido. Jacaylka dhabta ah maahan dareen, laakiin waa xaalad gaar ah oo la dareemi karo. Dadku waxay sameeyaan qalad, dadku waa ay isbeddelaan, qaar ayaana ku guulaysta in ay noqdaan lamaane iyagoo jacayl iyo saaxiibtinimo dhab ah wadaagay, laakiin keliya waxaa kala fogeeya calafka.